Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay qorsho aysan ku qanacsaneyn Villa Soomaaliya, taasi oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Cabdi Xaashi iyo Mursal oo u muuqda kuwo gudanaya waajibaadka saaran, islamarkaana doonayo in ay ka dhowrsanaadaan eedo uga imaan karo haddii ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya, ayaa bilaabay in ay muujiyaan mas-uuliyadda baarlamaanka doorashada Soomaaliya iyo doorka weyn ay u leeyihiin. Labada guddoomiye ayaa bilaabay inay nooca doorashada dalka ka qabsoomi karto ay kala tashtaan xisbiyada mucaaradka, halka dhowaanna ay kulamo la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka.